Gebi ahaanba saaka waxaa degan xaaladda markaasi deegaanada ku teedsan Buqdharkeyn iyo Yeyla, taasoo shalay uu ka dhacay dagaal kadib markii ciidamada SSC ay weerar kusoo qaadeen ciidamada SSB ee markaasi dhulkooda iyo deegaankooda difaacanaya. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay saraakiil kala gedisan oo markaasi SSC Khaatumo looga dilay dagaalka, waxaana sawiradani ay ka mid yihiin saraakiil markaasi sarsare oo hogaaminaysay dagaalka shalay ka dhacay inta u dhexaysa Yeyla iyo sidoo kale Buqdharkeyn. Ciidamada SSB iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo isgarabsanaya ayaa gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Yeyla la wareegay, waxaana lagu soo waramayaa in ilaa hadda labada dhinac ay jiraan hub urursi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dowlad deegaanka Puntland, in maamulka Puntland ciidamo kasoo kicitimay kuna soo jeeda Buuhoodle, oo halkaasi oo ah in meesha lagu ururinayo ciidamada SSC, in ay doonayaan in weerar kale ay ku qaadaan ciidamada kala gedisan ee markaasi deegaanka ee SSB iyo G36 iyo ciidamada militariga Somaliland oo markaasi taakula ka helaya. Waxaana gebi ahaanba la filayaa in markaasi mar kastaba xabaddu ay afka ka baxdo, laakiinse ilaa hadda xaaladdu waa mid degan, mana jirto waan waan markaasi lakala dhex dhigayo dadka markaasi shalay halkaasi ku dagaalamay. Waa bil Ramadaan, waxaana lagu jiraa xilligii ugu kheyrka badneed, laakiinse nasiib darro dagaalkii shalay Jimcihii dhacay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid abaabulnaa oo markaasi ay soo qaadeen ciidamada Khaatumo, kuwaas oo doonayay in dad masaakiin ah oo deegaankooda ku sugan xoolo ay ka dhacaan, sidoo kalena markaasi halkaasi ay ku dilaan. Hase haatee dagaalka ayaa wuxuu noqday mid markaasi uu ka bilaabmay dad deegaanka ah oo xoolo dhaqato ah, in xoolihii ay doonayeen inay xoog ka qaadaan oo ay markaasi ka dhacaan, iyo sidoo kale dad markaasi isugu jira geeljiriyaal iyo dad markaasi maati ah ay ku weerareen tuulooyin ku tirsan Yeyla iyo Buqdharkeyn dhexdeeda, taas oo markii dambe dagaalka keentay inuu ballaadho oo ay soo galaan ciidamada madaniga SSB ee deegaanka difaacanaya iyo sidoo kale militariga Somaliland oo goor dambe iyagana dagaalka soo galay, taas oo markii dambe halkaasi lagu jebiyey Khaatumo iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidamadii markaasi soo duulay. Waxaana dagaalka uu noqday mid markaasi baahay saacado koobanna, waxa uu ahaa mid markaasi dhimashada iyo dhaawaca ay harbeeshay labada dhinac. Waa jirtaa dhimasho iyo dhaawac, laakiinse waxaa la sheegayaa lana soo warinayaa in markaasi cisbitaalka magaalada Laascaanood la geeyey tiro aada u fara badan oo markaasi dhimasho ciidamada Khaatumo ah iyo dhaawacyo aada u fara badan. Waxaana sidoo kale Khaatumo lagala wareegay gaadiid dagaal oo markaasi ay soo bandhigeen ciidamada madaniga ah SSB iyo sidoo kale G36. Waxaana ilaa hadda aanay jirin waan waan markaasi xaaladda lagu qaboojinayo, waxaana hadda socota hub urursi iyo sidoo kale in labada dhinacba ay markaasi gurmudyo kala gedisan ay helayaan. Somaliland ayaa waxay ahayd mid si kulul uga hadashay arrinta weerarka lagu soo qaaday dadka deegaankooda ku sugan ee xoolahooda la damca in xoog looga qaato, sidoo kalena markaasi naftooda iyo maalkoodaba dhiigooda loo banaysanayay. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada madaniga ah oo markaasi ku hubeysan hub, in ay ka hortagaan iyaga oo haba yaraatay sugan ciidamada militariga Somaliland. Si kastaba haatee arrintani ayaa kusoo beegmaysa waan waan iyo sidoo kale nabad ififaalo ah oo kasoo baxaysay deegaanada bariga ah, taasoo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka guud ee ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Gaaxnuuga ay ka wadeen gudaha magaalooyinka Ceerigaabo, sidoo kalena ay ahayd mid markaasi lagu qarameynayay dhammaan ciidamada kala gedisan ee madaniga ah ee markaasi SSB iyo G36. Hase haatee arrintaas oo laga hortegayo, sidoo kalena la doonayo in bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan bariga, in markaasi colaaddu ay sii socoto, ayaa mar kasta waxaa lagu soo qaadaa weerar gaadmo ah oo gardaraa. Hase haatee SSC weeraradaasi gaadmada ay soo qaadaan iyo gardaradu waxay la kulmaan jab weyn oo xoogan. Manaha markii ugu horreysay ee markaasi dagaal noocan oo kalaha ay ku jabaan, maadaama xilliyada khayrka badan, Ramadaanta, bilaha xurmada leh, maalmaha Jimcaha ay yihiin kuwo mar walba dagaal ku soo qaada. Dadka reer Somaliland ayaa markaasi aada isku weydiinaya su-aasha ah: maxay tahay xilliyada aadka u wanaagsan ee Jimcaha, xilliyada markaasi khayrka badan dagaalada ay usoo qaadayaan kooxaha markaasi ka dagaalama magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo loogu magac daray?
Mana aha markii ugu horreysay ee markaasi kooxdaasi ay weeraro gaadmaha ku soo qaadaan dadka deegaanka ah ee xoolo dhaqatada ah iyo sidoo kale bulshada markaasi halkaasi ay ood wadaagta yihiin. Colaadda markaasi bariga ka socota ilaa hadda waxaa lagu macneeyey in ay yihiin laba markaasi waxyaabood: kow, in halkaasi ay argagixiso ku jirto; laba, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fangaranaysa iyo sidoo kale dowladda shisheeye oo ka mid yahay China iyo dowladda markaasi gacansaar la leh maamulka markaasi Puntland iyo sidoo kale maamulka Muqdisho. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa sida markaasi la doonayo in nabadda iyo sidoo kale deganaanshiyaha muddada 35-ka sano ay Somaliland ku naaloonaysay in gebi ahaanba la burburiyo, caalamkana laga iibiyo in Somaliland aanay nabad ahayn, taasina ay tahay mid markaasi arrintani ay ka dambeyso quwadaha markaasi uu ka midka yahay Turkiga iyo sidoo kale China iyo sidoo kale wadamada markaasi jaarka ah qaarkood ayaa la tilmaamay in iyagu ay yihiin kuwa hormuudka u ah. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa dagaalka markaasi lagula jira aanay dhabka ahayn iyadu. Waxay Somaliland markasta iyo madaxdeedu ay raadiyaan nabad iyo wadahadal, taasi oo ah mid markaasi gebi ahaanba kuwa ka soo horjeeda ee qoriga haysta aanay marnaba dooneynin in Somaliland nabad ay la galaan, dantuna ay ugu jirto dhiigga islaamka inay daadiyaan. Taasina waa mid mar kastaba ay ku celceliyaan iyaga iyo sidoo kale dadka markaasi mas-uuliyiintooda ah iyo sidoo kale oday dhaqameedyadooda, waa kuwa ka soo jeeda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana inta badan dhacda in markaasi hadallada ka soo yeera dadkaasi iyo mas-uuliyiintaasi ay yihiin kuwa ay u muuqdaan kuwa ay rabaan dhiig islaam, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi ku baaqaya markastaba in colaadda ay sii socoto. Hase haatee, xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ayaa ah kuwo markaasi aan diyaar u ahayn dagaal sokeeye, sidoo kalena ay yihiin kuwo mar walba iska dhowraya in dhiig islaam ay daadiyaan. Hase haatee, waa mar kasta waxaa lagu kalifayaa, deegaanadooda lagu soo weerarayaa, dadkooda shacabka iyo xoolahooda lagu dhacayaa, in gebi ahaanba markaasi arrinkaasi uu yahay mid markaasi soo laablaabtay. Waxaana dadka reer Somaliland ay tilmaameen in aan waxba la eegan, loona baahan yahay in markaasi dadka ka soo jeeda Somaliland deegaanadooda ay difaacdaan, sidoo kalena ay hub ka qaataan, sidoo kalena gebi ahaanba la joojiyo hubka dhigista ciidamada markaasi ku sugan gobollada bariga ah, maadaama ay yihiin kuwo xad ay leeyihiin dad markaasi cadow ku ah naftooda iyo maalkoodana mar walba soo weeraraya. Taasi oo ah mid markaasi xukuumadda lagula taliyey in gebi ahaanba ay ka fogaato kana noqoto arrinta ah in markaasi ciidamada madaniga ah hubka laga dhigo, maadaama ay furin joogaan, loona baahan yahay in cadowga markaasi kusoo duulaya deegaanadooda ay iska dhiciyaan, taasina ay tahay mid muhiim ah.